Socono haddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana waxa layna yidhi soo saar derivative f of x radical 3 1 plus x square to power of 4. Soomaali kuma sheegi kara dee, waan iska Englishkaas iska sheegaynaa. Waxaan isticmaalaynaa derivative-ka laynaga rabaa. Derive baa layna yidhi, derivative. Halkaa waxaan idhi xigta, soo saar xigta. Ereygaasi inaad hubisaan bay wanaagsan. Af Soomaali ahaan wixii la odhan jiray calculuska, wixii la odhan jiray ma garanaya Soomaali ahaan, laakiin xigash xigta ama xig baa la odhan jiray baan malaynayaa. Waxaan isticmaalaynaa chain rule. Waxaa jira rules baa ayaa jira, moogtahay, loo isticmaalo calculusta. Marka chain rule iyo quotient rule iyo baa jira. Isagana waan isticmaalnaa, quotientkana waan isticmaalaynaa, chainkana waan isticmaalaynaa. Hadda chain baan isticmaalaynaa. Sidaan hore kugu sheegay, chainku waxa weeyaan markaa maxaa inoogu qoran? Aan u qorno horta sidan baa la yidhi. Horta sidan bay u qoran tahay, moogta, saasay u qoran tahay. Sidaa iyadoo qoran kama shaqayn karno. Sidaan si lamidaa jira oo loo dhigi karo oo radicalka la power laga dhigaa. Ka power baan ka dhignay, markas radical three waa halkaa ka muuqda, ma power baa laga dhigi karaa, 1/3 buu markaa noqonaya. Taa micnaheedu waxa weyn radical three. Haddaad radical four aragtid, 1/4 aad ka dhigi kartaa. Radical two aragtid, 1/2 baad ka dhigi kartaa. Xisaabta sidaad u shaqayn karto, laakiin iyadoo sina ka shaqayn kari maysid. Iyadoo qaabkaa u taalla kama shaqayn kartid. Marka habkaas loo dhigo, aan u dhigno baan hadaba ku hore aan u qorno sidan, saasaan u qornay. Waa lamidu, saa un bay la mid tahay weli. Haddaa sidanna waa lamidu. Powerkii baan powerkaa ku dhufanay, waa isku heer, markaa 4/3 buu noqonayaa. Taasna waa isla mid weli, hadda waxba kama inaan qaban. Markaad sidaa u salxato, waad salxatay hadda, macnaha ayay ka dhigantay. Xisaabtani waxay diyaar u tahay inaad ka shaqaysid, waad hagaajisatid, waddadii baad kusoo riday. Ka shaqee haddaba. Sidaad ka shaqaynaysaa calaamadda waxaan iyo ku yidhi waa derivative-ka leh f of x. Haddii derivative lagu sameeyo, calaamadaasaan saaraynaa. Kuwo kalena way jiraan, waan ku tusi doonaa calaamadahaas. Dhowr calaamadood oo isku mid ah jira oo saas derivative-ka loogu talagalay. Meelo badan baad ku arki doontaa iyagoo kala duwan. Powerkan ku yidhi xagga hore soo mari. Powerka waa 4/3, xagga hore lasoo mariyey. Intii guduhu waa sideedii. Powerka hal baa laga jarayaa. Waa sharci ay leedahay. Taa waa inaad taqaanaa, adiga yaqaana sharcigaas, waa inaad taqaanaa. Meel dhexduun baan kaga soo boodnay, moogtahay, waan ka shaqaynaynaa xisaabta, laakiin waxaan u qaadanayaa inaad taqaanin habka derivative-ka loo sameeyo. Intii guduhu waa tan. Chain rule-ku marka wuxuu leeyahay gudahana haddaba ka sii saar maxaa derivative dii variable-kaas kaas doorsoomaha x square-ka ayaan derivative ayaan kusoo. Sharciyadu waxay leeyihiin, halkaasna waan kutusi doonaa. Kaasaan markaa haddana ku sameynaa gudaha ku yaalo. Haddii aan saan oo kale u sameyno, waa hal ka jar kaa hore soo dhig, anigaa hore soo dhigay tuugii, hal ka jar x to power of one x, x un baa la odhanaya. Marka intaasi soo baxday. Waan sii fududayn, waan kasii shaqaynaynaa. Adu waa intii oo kale 1 over halkan waxay noo soo baxay 4/3. Haddii hal laga jaro, 1/3 baa inoo soo haray. F of x marka waxay noqonaysaa four kan ku dhufo two x kaas waa eight x over three, sideed xa oo saddex loo qaybiye hal xa Laba jibaaran kusii jibaaran hal loo qaybiyo saddex power waxa weeyaan radical. Radical baan u celinaynaa oo kaas calaamad sidaasaan u qoraynaa tooskaas. Sheekadina halkaas ku dhamaatay. Marka waxay noqotay f derivative-keygii, waxay noqotay derivative-kaas taa layna siiyey isaa ahayd, waxay derivative-keygii noqotay intan. Halkan waxaan kugu soo yar qoray grade one, grade two, grade three baan kugu yar celiyey. 4 over 3 oo hal laga jaray si looga shaqayn jiray LCM ka la qaadan jiray. Waxaa u dhexeeya labadooda waa three, ama dhinacaas dhinaca threegaas saan halkaasan three three ku dhufanaynaa, three korka iyo three hoosta, saan isku leekaysiino labada muxuu ahaaye. Kolkaa 4 minus 3 divide by 3, 1 over 3, waa 1 over 3 ga halkaan ku dhigay. Okay, xisaabta labaad waxaa layna yidhi, waxaa layna siiyey kaasaa layna siiyey, y baasaa layna siiyey functionkaas, haddana u baa layna siiyey inay la mid tahay functionka oo x ku xidhan tahay. Waxaa laynaga rabaa ma ahin dy dx, dy du maaha, du dx maaha, ilan labadiiba waxay wada shaqeynayaa iyo derivative-kooga had iyo jeer lagu weydiin jiray, laakiin kaa iyo x kaasna wada shaqeynaya ayaa laisku xidhaya. Dy dx baa lagaa rabaa. Sidaan hore kugu sheegay, siyaabo dhowr ah ayaa loo dhigaa derivative-ka. Waxaa ka mid a y prime, waxaa ka mid a dy dx, waxaa ka mid a d da weyn oo x la hoos dhigay, d da weyn oo y la hoos dhigay, x dot two dot waa laba xigid taas, labada xigid ee y prime-na waa laba prime, labada xigeed ee two dy dx na d square y, iyo kuwo kale oo la mid ah, iyo ka kuwo kale ka kuwo kale la mid ah oo la mid ah. Sidaan aan u gaadhno, si aan u gaadhno hee jawaabta, waa inaan sii dhex marnaa dy du iyo du dx, labadaasaan horta ka shaqaynaynaa. Haddaad haddaba eeg, haddii aad isku so okay, maxaan halkaa ku qoray? In yar weyneeye bal, anigii bay gaariga gashee. Waayahay, haddaad isku garaacdo baan idhi. Haddaad isku garaacdo dy iyo du, indhahaaga ayaa kata sacdii. Haddaan isku garaacno dy du iyo du dx, labadaa du waa isla goy doon, maxaa inoo soo baxaya? Dy dx waa dy dx. Hadda waxay la mid tahay dy du oo lagu dhuftay du. Dy du iyo du dx na waanu ka soo shaqaynay oo aaway waynu ka soo shaqaynaynaa, kamaynaan shaqayn weli. Waan rogayaa marka, xaggan u rog, xaggaa u rog. Mid kasta ka soo shaqey. Haddaba mid kastaan ka soo shaqeynayna. Aan dy du di ku horeyno, dy du aynu ku horeyno. Waxaynu quotient waa kaa haddaa la isticmaalayaa, quotient ruleki baa la isticmaalaya. Quotient ruleki wuxuu ku leeyahay, haddaad aragtid aawe hawaatan waa laba ishoos yaalla. Quotient waa wax ishoos yaalla moogta. Kaasaad kaasoo la xigay iyo kanoon la xigin baad isku dhufanaysaa.
Minus baad odhanaysaa kanoo la xigay iyo kaasoon la xigin. Waxaad labadooda intoodoo dhanba wada qaybinaysaa kan hoosta yaalla oo square garaysa, laba jeer isku dhufata. Waa sidaas kusoo noqota. Kii mid aan la xigin, kii koowaad oon la xigin waa kan, lama xigin. Kii hoostoo la xigay two y-gan, two-gan unbaa halkan ku dhacaya, two u buu noqonaya, minus one two u, waayo constant waa zero, xigidiisu waa zero. Constantka halkaa yaalla, one-ka halkaa yaalla waa zero, constant oo dhani waa zero. Sharciyaday ka mid tahay, waan ku tusi doonaa insha Allah. Laga jaray kanoon la xigin, may kanoo la xigay waa two y, two u, two u, kaasoo la xigay waa two u. Kii hoostoon la xigin waa kana, waa plus buu leeyahay, isagoon la xigin baad ku dhufanaysa. Iyo hoostoo la square gareeyay baan ku yidhi, hoostii u square plus one oo square, whole square ah. Algebraic uga soo shaqee, aljebra ahaan uga soo shaqee. Halkan waxay nooga soo baxay kan ku dhufo two y cubic, kana kan ku dhufo minus two u, mayaan idhaahdo two u cubic minus two u, minuskaas halkaas ku yaalaya. Intana ka shaqee two u cubic iyo plus two u, minuskan baad kaga saari doontaa. Two u cubic minus two u minus two u cubic minus two u, labadaas way isku hosteen, waa isku mid, waana plus iyo minus, eber, way cancel out. Labadana waa laba minus oo isku soo darsamayaan tira ahaan, laakiin minus bay wadanayaan. Buuggii aan kasoo qoray waxa weeyaan minuskaas ka tegay oo khaldamay. Baasha xisaabta waxa waa mucjiso. Si kastood u tahay, muxuu ahaa, xariif, si kastood ugu wanaagsan tahay, calaamadaha yaryar unbaad khaldi. Ka uu muxuu ahaa minuskaas ka tegay. Answerku markaa waa minuskaas uu leeyahay, minuskaas, because waan dib baan ugu noqnoqday inaanu khaldanahay iyo in kale, laakiin waan saxanahay. Labadaas isku soo daraysaa waa minus four u, hoostiina isku daraysa. Intaas halkaas ay noo ahaanaysa. Du dx ayaan kasoo shaqeynaynaa. Du dx maxay ahayd? Du dx chain baan kaga soo shaqeynaynaa, waayo isku hoos jireen, gudaha isku jireen, soo ma aragtid? Kolkaa kan guud baan ka shaqeynay. Halkan 1/3 baan soo marsanay, 1/3 minus one baa la yidhi. Gudahana kasii shaqeeyo two x, gudaha ku jira kasii shaqeeyo two x, isku soo daro, intan buu noqday, intana intan bay sii dhashay. Xisaabteena waxay ku fadhiday dy dx baa laynaga rabin, du dx laynagama rabin, dy du na laynagama rabin, laakiin labadooda laisku dhuftay baa laynaga rabay. Labadooda haddaan isku garaacno waa kana, markaan isku sii garaacno waa kan. Markaa uda iyo waa isku bedbedelinaysaa hadhow haddaad uda u kasta waxay la mid tahay, waa lagu siiyey qiimaheyga, waa lagu siiyey, waraa lagu siiyey, xagga kale ku qoran tahay, saasay ku qoran tahay. Marka waa intaas, taasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.